Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa markii ugu horreysay ku kulmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug tan iyo markii la doortay labada madaxweyne. Kulanka labadan madaxweyne ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee labada dhinac, siyaasiyiin iyo waxgarad ka kala socda labada dhinac, Puntland iyo Galmudug. Muhiimadda kulankoodu waxa uu ahaa adkeynta amniga magaalada Gaalkacyo, iskaashiga la xidhiidha ka hortagidda colaad beeleedyada ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inay muhiim tahay iskaashiga iyo adkeynta xiriirka labada dhinac, islamarkaana uu ku faraxsan yahay la kulanka madaxweyne Qoorqoor.
Waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday, guddiyo farsamona socon doonaan. Waxaa looga hadla arrimaha amniga, arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud. Wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisii koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo, isagoo shirkan uu ka horreeyey shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirahoodii dhinaca amniga ah la taabanayo, khaasatan magaalada Gaalkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiradley iyo midda hadda ka furmaysa Galdogob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa ummadda labada maamul degan inay labada maamul ay si buuxda u wada qaateen in ay ka wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Waxay kaloo rajaynayaan inay iska kaashadaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliyeed xasilooni guud u gaari lahaa.
Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in Puntland ay iska kaashan doonaan ammaanka oo uu sheegay inay muhiim u tahay gobolka Mudug, maadaama colaadyo beeleedyo ay dhowr jeer ku soo noqnoqdeen, islamarkaasna dagaallo kafool kafoola uu labada maamul dhex maray, loona baahan yahay inaysan dib u soo noqon.
Waxaan kalsooni ku qabnaa halkan heshiisyada iyo qodobada aan ku gaarnay inay Puntland iyo Galmudug dhaafi doonaan oo ay Soomaalida in badan ka anfici doonaan siyaasadda guud iyo nabadda dalka. Aad baan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, Madaxweyne Siciid, adiga iyo dowladda xukuumaddaada. Waana sii wadi doonaa kulamo muhim ah oo arrimahaas sidaan hore u sheegay la sii jaan qaadaya.
Cabdiqani Boos, SBC.